أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل. وإذا أراد، وإذا waqtiga araada uu doono qofkii soo xajiyey, alkhuruuja ka bixid, min Makata uu ka baxo, ilaa wadanihi waddankiisiina uu u baxo, daafa wuxuu dawaafayaa lilwadaaci dheh sagootintii beytka Ilaahay uu sagootinayo. Laa yanfiranna axadukum xataa yakuuna aakhiru cahdii bilbeyt. Yousan Maka ka tegin qofka haddii uusan maaragtay dawaafin dawaafulwadaaca. Waa in war meesha ugu dambeed camalka ugu dambeeya uu sameeya uu noqdo sagootintii Kacbada. Uma markaas ka gadaal ataa wuxuu imaanayaa almultazam, meesha Multazam la yidhaahdo oo Xajarul Aswadka iyo udhaxaysa iyo albaabka Kacbada. Faltazamahu waa laasimayaa, meelaha maaragtay lagu duceysto ducadu maqbuulada tahay ka mid tahay. Uma qaala markaas kadib wuxuu leeyahay: Allaahuma albeytu beytuka waalcabdu cabduka wabnu cabdika wabnu amatika, xamaltanii calaa maa sakharta lii min khalqika xataa sayartanii fii bilaadika waballaqtanii binicmatika xataa acantanii calaa qadaa'i manaasikika, fain kunta radiita canii fasdad canii ridan, wailaa famin alaana qabla an yan'a can beytika daarii, hada awaanu insiraafi, idaa adinta lii gayra mustabdilin bika walaa beytika walaa bibeytika walaa raaqibin canka walaa can beytika. Waa duco dheer. Allaahuma yaa Allahu Ilaahayow, albeytu beytku waa Kacbadee, beytuka beytkaagii weeye, waalcabdu addoonkuna ase nafsadiisou ka wadaahe, cabduka addoonkaagii weeye, wabnu cabdika addoonkaaga wiilkiisii weeye, wabnu amatika addoontaada wiilkeedii weeye. Waa labadii waalidoo dhashay. Xamaltanii waxaad igu soo xambaartay Ilaahayow calaa maa gaadiid korkii kaasoo sakharta lii aad ii sakhirtay, kaasoo min khalqika khalqigaaga ka mid ah, xataa sayartanii ilaa aad ii soo socodsiisay, aada igu soo socodsiisay, fii bilaadika magaalooyinkaaga dhexdooda, wa ballaqtanii aadna igu soo gaarsiisay, binicmatika nicmadaada sababkeeda halkan, xataa acantanii ilaa aad iigu kaalmaysay, calaa qadaa'i manaasikika dheh acmaashaada gudashadeedii. Fa in kunta haddaa tahay Ilaahayow radiita inaad ka raadi noqotay canii aniga xaggayga, fasdad canii xaggayga Ilaahow ziyaadi ridan raadi ahaansho, fasdad ziyaadi ridan raadi ahaansho canii xaggayga aad ka raadi tahay. Wa ilaa haddaadan hadda ka hor iga raadi ahaanin, fa min alaana hadda laga bilaabo Ilaahu iga raadi noqo, qabla an yan-a intuusan dheeraan, can beytika gurigaaga xaggiisa oo Kacbada ah uusan ka dheeraan, daarii daartaydu. Haadaa waqtigaani awaanunsiraa fii gadoomideyda waqtigeedii wey. Idaa adinta lii haddaad ii idantid inaan gadoomo, hayra mustabdilin mid bedelanaya, bika adiga wax kugu bedelanaya oo ilaah kale kugu bedelanaya hayrkii xaalaan ahay, walaa bibeytika beytkaaga mid beyt kale ku bedelanaa hayrkii aan ahay, walaa raaqibin mid nacay canka adiga xaggaaga hayrkii aan ahay, walaa can beytika gurigaaga xaggiisa oo Kacbada ah mid nacay hayrkii xaalaan ahay. Allaahuma yaa Allahu Ilaahayow, fa asxibnii ila saaxiibi alcaafiyata nabadgelyo, caafiyadaasoo fii badanii jirkayga dhexdiisa, waalcismata iyo xifdi fii diinii diinkayga dhexdiisa adigu xifdisid. Wa axsin Ilaahu hagaaji munqalabii gadoonkayga, ila waa rogmanayaa. Warsuqnii Ilaahu igu risqi daacataka daacadaada maa abqaytanii intaad ibaaqi yeelaysid. Wajmac lii Ilaahu ii kulmi khayrayi alaakhirati aakhiro iyo wadunya adduunyo labadooda khayr. Innaka adigu calaa kulli shayin shay kasta qadiirun mid awooda baa tahay. Ducadaasuu ku ducaynayaa. Wayaftatixu wuxuu ku furfuranayaa haada ducaa ducadan, wayakhtatimu wuxuuna ku dhammaystirayaa marka furfurasho iyo dhammaystirba bithanaa'i ammaan ayuu kuna bilaabayaa kuna dhammaynayaa cala Allaahi Ilaahay uu ammaanayo subxaanahu la nasihidiisa watacaala sarreeye waayahay. Wasalaatina waa ku furfuranayaa. Waa qaabka ducadu mustajaabada ku noqoto, inaad xamdi ka bilowdid iyo ammaan Ilaahay subxaanahu watacaala, salliga nabigana ku xijisid, markaas kadibna aad Ilaahay weydiisatid mas-uulkaagii aad rabtay inaad Alla weydiisatid.
Wasalaati iyo salli calaa rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa korkiisa uu ku salinayo sala allahu calayhi wasalam, kamaa taqadama fii gayrihi, keyrkii sida kusoo hormartay oo min adacwaati ducooyinka kala. Huwaati layidhi xamdiga ha laga bilaabo, salligana ha lagu sii xijiyo, markaas kadibna ducadu ha ahaato. Wain kaanat haddii ay tahay nafta xajinaysahay imra'atan haweeney taasoo xaa'idan dhiigtay oo xayd ku dhacay, haddee kacbadii inay dhex gashana lama ogolo iyo masjidkiiye, ustuxiba lahaa waxaa loo suneeya an taqifa inay istaagto calaa baabi lmasjidi, masjidka albaabkiisay istaagaysaa, watadcuwa ay markaas ku ducaysato bihaada ducaai ducadan, uma markay ducada dhammaysato kadibna tansarifu way gadoomaysaa si aysan khayrka uga qadin. Ila ducada iyada waa loo ogol yahay, waxaa la diidayaa masjidka inay dhex gasho. Wallaahu ilaahay baa aclamu og dheh. Maadaama aan ku jirno xajka iyo cumrada dheh, fuqahada sidaasay sameeyaan markay xajka iyo cumrada acmaashooda ka dhammaadaan, waxay ku xijiyaan ziyaarada qabriga nabiga sala allahu calayhi wasalam, sidaasaana wanaagsan dheh. Faslun, halkan marka ziyaaradii laga guda gelaya. Faslun, haadakani faasilun bayna maa madaa wamaa sayati, fasalkaasu macquudun loo guntay fii ziyaarati qabri rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa qabrigiisa ziyaaradiisa la ziyaarto, iyo wa adkaarihaa ziyaaradaasi adkaarta ay leedahay, waxaa la akhrinayo intaad ziyaarada ku jirtid. Iclam ogaaw buu yidhi annahu sha'niye yenbaqii waxaa owle u ah likulli man oo ku habboon likulli man qof kasta, qofkaasoo xaja xajiya, an yatawajaha inuu u jihaysto oo markuu xajka dhammaysto uu aado ilaa ziyaarati rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa ziyaaradiisii sala allahu calayhi wasalam. Sawaaun waxaa isku mida buu yidhi kaana haya daalika kaasi dariiqahu waddadiisa, oo qabriguba ha ku aadanaado waddadii uu soo marayey, ow lam yakun ama ma ahaanin farqi ma kala lahan. Maxaa yeelay fa ina ziyaaratahu nabiga ziyaaradiisu sala allahu calayhi wasalama min ahami alqurbaati, waxyaabaha ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu muhiimsan wey, wa arbaxi lmasaaci, camalyaasha kan ugu faa'iidada badan wey, wa afdali dalabaati, waxyaabaha la dalbayo tan ugu fadliga badan weeye. Allahuma arzuqna ziyaarata annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Faidaa tawajaha markuu u jihaysto marka liziyaarati oo uu qaabilo liziyaarati ziyaaradii darteed oo u jihaysto dhinacii Madiina, akhara wuxuu badinayaa min asalaati salliga caleyhi nabiga dushiisa uu ku sallinayo sala allahu calayhi wasalam fii dariiqihi xaaluu yahay waddadiisii dhexdeeda, jidka intuu kusoo jiro. Faidaa waqaca markuu ku dhaco basaruhu araggiisu calaa ashjaari almadiinati, magaalada Madiina la yidhaahdo, zaadaha allahu sharafan, geedaheeda markii araggiisu ku dhaco, wa xaramihaa iyo xaramkeeda, iyo wamaa shay shaygaasoo yucrafu lagu yaqaano bihaa Madiina, zaada wuxuu badinayaa min asalaati ku sallintii iyo watasliimi salaamidii caleyhi nabiga dushiisa ku salinayo salaamayey sala allahu calayhi wasalam. Wayasalu allaha tacaala, ilaahayna wuxuu weydiisanayaa an yanfacahu inuu ku anfaco biziyaaratihi nabiga ziyaaradiisa sala allahu calayhi wasalama, wa an yuscidahu inuu ilaahay ku libaaniyo bihaa ziyaarada fi daarayni addunya aakhiraba. Walyaqul ha yidhaahdo: allaahuma yaa Allah, ilaahayow iftax calaya dushayda ilaahu u fur abwaaba raxmatika naxariistaada albaabadeeda, warsuqnii ilaahu igu risqi fii ziyaarati qabri nabiyika, nabigaaga sala allahu calayhi wasalama qabrigiisa ziyaaradiisa sala allahu calayhi wasalama waxaad igu risqisaa maa rasaqtahu waxaad ku risqisay awliyaaka, kuwa awliyadaada ah oo aduga xifdisay ood jeceshahay, wa ahla daacatika daacadaada ehelkeedaad ku risqisay. Waqfir lii ilaahu ii dembi dhaaf, warxamnii ilaahu ii naxariiso, yaa khayra mas-uulin mid wax la weydiisto kan ugu khayrka badano yaa Allah. Waidaa araada markuu doono dukhuula almasjidi masjidkiisa oo gelidiisana, ustuxiba waxaa loo sunneeya an yaquula inuu yidhaahdo maa dikri dikrigaasoo yaquuluhu ou yidhaahdo cinda dukhuuli baaqi lmasaajidi masaajida kale oo soo hartay, masaajida kale gelitaankooda agtiisa. Horan u soo marnay qofku markuu masjid gelayo, masjidkuu rabo ha ahaadee, adaabta laga rabo dheh, oo salaantii iyo maaragtay salligii nabiga lagu salinayey sala allahu calayhi wasalama iyo waxyaabahaasoo dhan dheh. Allahuma aftax lii abwaaba raxmatika uu leeyahay markuu gelayo.
Waqad qadamnaahu, waa soo hormarinay buu yidhi, masjidka marka la gelayo wixii la akhrin lahay fii awalilkitaabi aan kusoo hormarinay, waa runtii. Fa idaa sallaa, markuu tukado, masaajidka waa soo gashay, adkaartiina waa akhrisay masaajidda marka la gelayo la akhrinayay. Fa idaa sallaa, markuu tukado, taxiyata almasjidi, masjidka salaantiisa oo labada ragca ah, ataa wuxuu imaanayaa alqabra, qabriga alkariima ee wanaagsanaa, nabiga qabrigiisa sala allahu alayh wasalam. Fastaqbalahu, wuu qaabilayaa, qabriguu xaggiisa u jeesanayaa. Wastadbara, wuxuu daba jeedinayaa alqiblata, qiblada, calaa naxwi 4 adrucin ayuu u jirsanayaa, 4 dhodhon wax la mid ah, min jidaari lqabri, qabriga derbigiisa uu jirsanayaa. Wasallama, nabigana waa salaamayaa, muqtasidan xaaluu yahay mid dhexdhexaysanaya codka, korna u qaadi maysid, aadna u qarin maysid. Muqtasidan ay mutawasidan wey, laa yarfacu xaaluusan kor u qaadayn sawtahu codkiisa, ta'aduman min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nnabiyi, maadaama Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala rafcu sawtka la diiday. Nabiga dhimashadiisii iyo noloshiisii labadaba waa isku mid, xukumku waa iska baaqi. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay: assalaamu nabadgelyo calayka dushaada ha ahaato yaa rasuula Allah, assalaamu nabadgelyo calayka dushaada ha ahaato yaa khiirata Allah, Ilaahay midkou ka doortay, min khalqihi, khalqigiisow. Assalaamu nabadgelyo calayka dushaada ha ahaato yaa xabiib Allah, Ilaahay midkuu jeclaayo. Assalaamu calayka yaa sayida almursaliin, kuwa lasoo diray sayidkoodow, wa khaatima annabiyiin, nebiyaasha kan dhammaystirayow. Assalaamu calayka, dushaada nabadgelyo ha ahaato, iyo wacalaa aalika, ahalkaaga korkooda, iyo wa asxaabika, asxaabtaada korkooda, iyo wa ahli beytika, ahlu beytkaaga korkooda, iyo wa cala nabiyiina, nebiyaashii korkooda, iyo wasaa'iri saalixiina, kuwii hagaagsanaayoo soo haray. Ashhadu, waxaan qirayaa, annaka adigu Nabi Maxamedow ballaqta, inaad gaarsiisay khalqiga alrisaalata, risaaladii laguu soo dhiibay, wa addayta, waxaad gudatay alamaanata, risaaladii ammaanadeeda, wanasaxta, waxaad u naseexaysay alummata, ummadda. Fajazaaka allaahu, Ilaahay ha kaa abaalmariyo, cannaa, xaggeenna ha kaaga abaalmariyo, afdala maa, shaykan ugu fadli badan, shaygaasoo jazaa Ilaahay uu ku abaalmariyey rasuulan, mid lasoo diray, can ummatihi, ummaddiisa xaggoodana uu uga abaalmariyey. Ay sidaasuu ku ducaysanayaan. Marka salaamtaas iyo qaabkaas waddadaasaa la marayaa. Wain kaana, hadduu yahay marka, qad awsaahu, waaba u badan tahay, qad awsaahu, inuu usoo dardaarmay, axadun qof, bisalaami, inuu ku salaamo, calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Haddii qof salaam kuu soo dhiibay oo ku yidhi nabiga nagu salaan markaad qabrigiisa tagtid, qaala, wuxuu leeyahay: assalaamu nabadgelyo calayka dushaada ha ahaato yaa rasuula Allah, min fulaan, xaalay ka timid hebel ibni fulaanin, ina hebelahay. Qofkii salaanta usoo dhiibay buu leeyahay fulaan ibnu fulaan. Uma markaas ka gadaal, salaantii waa gutay, ma og tahay. Uma markaas ka gadaal yata'akharu dheh, dibuu u degayaa, qadra diraacin, dhudhun qadarki, dhinacan u sikanayaa, ilaa jihati yamiinihi, dhinaca midigta xaggeeda ayuu u sikanayaa. Markaasuu wuxuu dul tegayaa Sayid Abubakar, waa isku xigaan qabriyadu. Ay waayahay dhe, Sayid Abubakar uu markaas dul tegayaa. Fa yusalimu, markaasuu wuxuu salaamayaa calaa Abi Bakrin, Sayid Abubakar, awalu khaliifatin lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, radia allahu canhu. Uma markaas ka gadaal yata'akharu, wuxuu dib u degayaa diraacan, dhudhun oo kale, dhudhunkaasoo aakhara kale, lisalaami, si uu u salaamo, calaa Cumara, Sayid Cumar. Isku aadan yihiin, Sayid Abubakar uu kusii aadan yahay, radia allaahu canhuma, labadoodaba Allaha ka raadi noqdee dheh. Markuu saddexdaas salaan guto, uma markaas ka gadaal yarjicu, wuxuu usoo laabanayaa, ilaa mowqifihi, makaanu istaagiisa, alawali ee hore, kaasoo qubaalata wejhi rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa wejigiisa qaabilkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fayatawasalu, markaasuu ku tawasulayaa, bihi rasuulka, fii xaqi nafsihi, naftiisa xaqeedu ugu tawasulayaa. Wayatashafacu, wuu ku shafaaco dalbayaa, bihi rasuulka, ilaa rabbihi, allihii xaggiisa ayuu ugu shafaaco dalbayaa subxaanahu wa tacaala. Wayadcuu, wuxuu u ducaynayaa, linafsihi, nafsadiisa u ducaynayaa, waliwaalidayhi, labadii dhashana waa u ducaynayaa, wa asxaabihi, saaxiibadiina waa u ducaynayaa, wa axbaabihi, dadkii u jeclaa, iyo waman qof, qofkaasoo axsana uu wanaag sameeyey, ilayhi asaga intii ka ah, iyo wasaa'iri lmuslimiina, muslimiinta soo hartay. Naftaadaad ka bilaabaysa ilaa aad caam ka dhigtid, qofba qofkuu kaaga sii xaq badan yahaad kusii horumarinaysaa.
Waayahay, wa an yajtahida fii ikhaari ducaa'i dheh. Sheekhu hadda wuxuu tilmaamayaa waxaa weeye mar maaragta laysu ogol yahay oo culayska hadda jira uusan jirinin wey. Hadda inaad meesha istaagtid bal xaraam baa lagu leey, waa lagu cayrinaya. Soo laabashana iska badaa haddaad gudubtid, waa inaad wareeg dheer soo martaa. Haddana waaba lasii casriyeeyayo, qofka waxay sameynayaan system inta u sameeyeen waxay leeyihiin hadda xajkii hore, xajkii dhow, xajkii ka horreeyaan ogaa system ay u sameeyeen. Markaasi waxay leeyihiin qofka waxaa loo ogol yahay hal mara keliya inuu ziyaarto. Mar dambe systemka laguu gelinaya, markaasa waxaa soo baxaya inaad hadda ka hor ziyaaratay, waa lagu cayrinaya. Cajaa'ib, walilaahi fii khalqihi shu'uun. Ilaahay baa xikmadda uga jeeda leh subxaanahu garanaya subxaanahu wa tacaala. Waayahay, haddii marka jaanusku kuu maro sidaanaad samaynay, hadduusan kuu marina saad ka badi weysaad yeelaysaa. Macnuhu waa sidaas. Wa an yajtahida, inuu ku dadaalo ayaa wanaagsan, fii ikhaari ducaa'i, ducada badinteeda, wayaqtanima, uuna ka qanimaysto, haadaa midkan, almowqifa ee makaanu istaagga, ashariifa ee sharafta leh oo nabiga hortiisa uu taagan yahay. Wayaxmad Allaha, ilaahay inuu ku xamdiyo, tacaalaa sarreeye, allihii waafajiyey sidaan. Wayusabixahu, allana uu u tasbiixsado. Wa an yajtahida wayaxmada wayusabixa wayukabirahu, alla uu weyneeyo kibaarto, wayuhalilahu, ilaahayna oo u towxiido oo uu kali yeelo, wayusaliya, uuna ku saliyo, calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wayukhira, iyo inuu badiyo, min kulli daalika, kaas dhammaantii. Uma markaas ka gadaal oo uu ziyaaradii ka soo faaruqay, ya'tii wuxuu imaanayaa arawdata, rawdadii alkaa'inata ahaatay bayna alqabri, qabriga, iyo walmimbari, mimbarkii nabiga sala allahu aleyh wasalam dhexdooda. Waayahay, fayukhiru, markaasuu wuxuu badinayaa, min adducaa'i, ducada, fiihaa, rawdada dhexdeeda uu ku ducaysanayo. Faqad rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii saxiixayi Albukhaariyi wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim labadooda saxiixna aan ku dhex warinay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahi wuxuu yidhi: maladii makaankii beyna qabrii, qabrigayga, wa mimbarii, iyo mimbarkayga dhexdoodaahi, rawdatun, beer wey, beertaasoo min riyaadi iljannati, jannada beeraheeda ka mida. Tafaasiir badana xadiidku leeyahay, laakiin xadiidku waa xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Qabriga nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo mimbarkii oo uu khudbada ku akhri jiray inta u dhexaysahay rawdatun min riyaadi iljannati weeye, bimisdaaqi hada alxadiid. Xadiidkaasaa kusoo arora oo saxiixa. Su-aasha marka ah, sidee bay u tahay? Ilaa jannaduna waa aakhiro, halkanina waa makaan adduunye. Taasu tafsiir kale ay u baahan tahay dheh. Tafaasiir badanay geliyaan aimada qaar. Waxay leeyihiin ficlan ay uga mid tahay oo Ilaahay waa awoodaa subxaana wa tacaala qayb ka mida un halkan keeno, saasay ku tahay. Qaarna waxay leeyihiin waa kinaayo, macnaheedu waxa weeye qofka meeshaas ku cibaadaysta oo yimaada oo Ilaahay ku barya subxaanahu wa tacaala waa ahlu janno, jannaduu gelaya oo jannadii qayb ka midahuba taagan yahay, saasuu tan weynna u gelaya ay leeyihiin. Qaarna saasay ku fasiraan. Tafaasiir kalena waa lagu fasiraa. Mid kastaaba waa macaan tahay, tafsiir kastay ku fasiraan waa macaan tahay. Maxaa yeele xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saxiixa oo inaan rumayna ay waajib nagu tahay. Marka tafsiir wanaagsan waxaan ahaynba ma lahan. Wax naftaada ku farxayso yaa lagu fasirayaa qofkii Ilaahay makaniyo oo maaragtay halkaas ku cibaadaysta. Waidaa araada, markuu doono, alkhuruuja, bixid, min almadiinati, magaalada Madiina uu ka baxo, iyo wasafara, safrid ou safro, ustuxiba, waxaa loo sunneeya, an yuwadica, inuu sagootiyo, almasjida, masjidka nabiga sala allahu calayhi wasalam, biragcatayni, laba ragcana uu ku sagootiyo, wayadcuwa, uuna ku ducaysto, bimaa axaba, wuxuu jecel yahay, adduunya aakhiraba. Uma markaas ka gadala yaأti alqabra, qabriguu imaanaya, fayusalimu, nabiguu salaamaya, kamaa sallama, se uu salaamay, awalan, markii hore uu yimid. Wayuciidu, wuxuu soo celinayaa adducaa, ducadii faraha badneed oo aan soo marnay oo marka koowaad uu akhrinayey. Wayuwadicu, wuxuu sagootinayaa, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, wayaquulu, wuxuu leeyahay: Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, laa tajcal, ha ka yeelin, haadaa waqtigan, aakhira alcaahadi, waqtiga kii ugu dambeeyey cahdigaasoo, bixarami rasuulika, rasuulkaaga xaramkiisa ah, xaramulmadiina. Wayasir lii, ilaahu ii fududay, alcawda, inaan usoo laabto, ila alxaramayni, labada xaram, Sabiilan min sabiilin, wadda ahaan dheh, sahlatan xaalay taa mid fudud waddadu, bimanika dheh, galladaada, galladaysiga aad galladaysatid, wa fadlika iyo fadligaaga Ilaahu igu fududay. Warsuqnii, wuxuu ku ducaysanayaa khayrkan Ilaahay makaniy in Alla u soo celsho. Warsuqnii, Ilaahu igu risqi, alcafwa, cafin, iyo walcaafiyata, nabadgelyo, oo fi dunyaa, dunyada, iyo walaakhirati, aakhira dhexdeeda. Waradinaa, Ilaahow noo celi, saalimiina xaalaan nahay kuwa nabadgalay, khaanimiina oo soo qanimaystay, daacadaada ka soo qanimaystay. Allow noo celi ilaa awdaaninaa, wadanyaasheenni. Aamiin dhe. Halkaasuu ku dhammaanaya. Bartaas yuu sheikhu ku joojiyey adkaartii xajka. Wuxuu yidhi: fahaada Imaamu Nawawi raximahullah, almusanif, musanifu hada alkitaab, raxmat ullaahi wa ridwaanuhu calayh, fahada kani aakhiru maa, shaykii ugu dembeeyey wey, shaygaasoo wafaqani Allaahu, Ilaahay i waafajiyey, bijamcihi, kulmintiisa, shaygaasoo min adkaari alxaji, xajka dikriyaashiisii ka mid ah. Wahiya adkaarulxajka aan halka ku xusay, in kaana, haddii uu yahay, fiihaa, iyada dhexdeeda, wa in kaana miya halkaas ya wahiya, maxaa ku xiga? Wowgaasaa iga maqan. Wahiya adkaarta xajkoo hadda aan soo xusay, wa in kaana, haba ahaado, fiihaa, dhexdeeda, bacduduuli, dhirir qaarkii, binisbati, markii loo nisbeeyo, ilaa hada midkan alkitaabi ee kitaabka, ilaa waa kitaab mukhtasarehe, fahiya adkaaratu mukhtasaratun, waa la soo gaabiyey buu yidhi, binisbati, markii loo fiiriyo, ilaa maa naxfaduhu, waxaan xifdinay oo fiihi, dikriga xajka dhexdiisa. Intaan xifdisannahay waa wax yar intaan soo hormarin soo guurinay buu yidhi, oon kitaabkan ku xusnay. Laakiin dadka qaarkood inuu dheer yahay waa u arkaan, ilaa dadka himadooda iska gaaban. Wuxuu leeyahay sheikhu: wallaaha, allihii alkariima ee wanaagsanaa, taqdiimu lmacmuuli yufiidu lxasra le, xasriyaa ku jira. Wallaaha, Ilaahay unban, allihii alkariima wanaagsanaa, nasalu, aan weydiisanayna, an yuwafiqanaa, inuu na waafajiyo, lidaacatihi, aamiin, wa an yajmaca, inuu kulmiyo, baynanaa, annaga iyo wa bayna ikhwaaninaa, walaalahin dhexdeenna, uu ku kulmiyo, fii daari karaamatihi, maamuusidiisa daarteeda, daarta Ilaahay oo ugu talagalay inuu ku karaameeyo ciddii adduunka ku adeecda, waa jannada. Aamiin. Imaamu Nawawi waa duceeyey, wadacwatuhu mustajaaba, annaguna aamiin aan lena, Allah noo aqbalo. Wuxuu yidhi sheekhu: waqad awdaxtu, taxwiiluu samaynayaa markana waa ku xawilayaa. Waqad awdaxtu, waxaan caddeeyey buu yidhi, fii kitaabi almanaasiki, manaasik alxaji waalcumra, kitaabka la yidhaho Imaamu Nawawi uu leeyahay, oo qofkii xajinaya ama cumraysanaa marnaba uusan ka maarmin. Waxaan ku caddeeyey, yidhi, kitaabkaas dhexdiisa maa yatacallaqu, waxa ku tacalluqa, bi haadihi, midkaan, aladkaari ee dikriyaasha oo min atatimaati, dhammaystiryaala, waalfuruuci, faracyaala, azaa'idaati, ee ziyaadadaaheed. Halkaas marka u doono haddaad rabta in adkaarta ka dheregtid, waxaad u doonataa buu yidhi manaasiku alxaji waalcumra, waa adkaartii xajka iyo cumrada wuxuu kugu xawilayaa, ogow. Laakiin adkaarta kale kitaabkana asal u ah, kana saldhig u ah. Waayahay. Wallaahu, Ilaahay baa aclamu, og, bisawaabi, sida tooska. Walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, alxamdu iyo walnicmatu iyo waltawfiiqu, waafajinta, iyo walcismatu, dhowrista iyo xifdiga. Halkana wuxuu ka qisaynayaa qiso qabriga nabiga ka dhacday sala allahu calayhi wasalam. Can ilcutbiyi, ninkii Cutbiga ahay, Cutbi loo nisbeeyey, waxaa xaggiisa laga wariyey, qaala, wuxuu yidhi Cutbi: kuntu, waxaan ahay buu yidhi, jaalisan, mid fadhiya, cinda qabri nabiyi, nabiga qabrigiisa agtiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fa jaa'a, waxaa yimid, acraabiyun, nin reer miyi ah. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: assalaamu, nabadgelyo, calayka, dushaada ha ahaato, yaa rasuula Allah. Samictu Allaha, Ilaahay baan maqlay, tacaalaa, sarreeye, yaquulu, xaaluu leeyahay Ilaahay: walow annahum, dadku, id dalamuu, markay dulmiyeen, anfusahum, naftooda, jaa-uuka, Nebi Maxamedo, hadday kuwa imaan lahaayeen, oo fastakfaruu, ay dembi dhaaf ka dalbi lahaayeen, Allaha, Ilaahay, meeshaad joogtid, makaankaad joogtid ay dembi dhaaf ku dalbayaan, wastakfara, ouna u dembi dhaaf dalbi lahay, lahum, iyaga, alrasuulu, rasuulku. Waa saddex shay: imaanshahooda ay nabiga u yimaadaan, nabiga agtiisa ay ku toobad keenaan, nabigoo toobad aqbalidu dalba. Saddexdaas haddii ay samayn lahaayeen, lawajadullaha, Ilaahay waxay ku ogaan lahaayeen, tawaaban, mid toobad aqbalid badan inuu yaho, toobadooda aqbalaya, raxiiman, haddana u naxariista. Imaamu Subki raximahullah aayaddan kitaabka oo uga hadlay Shifaau Siqaam fii Ziyaarati Khayr Alanaam, kitaabkaasoo aad ugaga hadlaa. Imaamu Subki waa imaam weyn oo muhima. Wuxuu yidhi saddexda shay oo aayaddu ay sheegtay, hadda haddii qofku uu laba la yimaado, midkii saddexaad horou u dhacay oo nabigaa sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaati. Almu'miniina waalmu'minaati ilaa qiyaamuhu ka dhaco, wixii ahlu iimaan oo dhan ay ku dhacaysaa. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wixii ahlu iimaanahoo dhan Ilaahay dembi dhaaf uu u weydiiyey, taasi waa xasishay. Maxaa yeele amar Ilaahay nabiga amray, nabiguna amarka Ilaahay waa qaatay, shaki noogama jiro, kaas waa diyaaruu yidhi. Marka qofku hadduu inta qabriga nabiga tago jaa-uukow noqonayaa, maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu noolaa wixii Ilaahay siiyey markuu dhintay Ilaahay kama ceshan subxaanahu wa tacaala. Marka hadduu tago ee marka halkaas uu Ilaahay ugu toobad keeno oo labadan shay uu la yimaado, kii saddexaadna awalow diyaar ahaa, waxaa rajo laga qabaa buu yidhi lawajadullaha tawaaban raxiiman inuu noqdo. Marka sidaas weeye dheh. Wuxuu yidhi waqad ji'tuka, ninkii reer miyiga ahay warkiisiyaa weli socda. Waxaan maqlay buu rasuulka Ilaahayow, Ilaahayow sidaas leh oo aayaddaas maaragtay ayuu akhriyey. Waqad ji'tuka, anna waa kuu imid buu. Aayadda macnihii uu ka fahmay ayuu rabaa inuu ku camal falo. Waqad ji'tuka, waan kuu imid buu yidhi, mustakfiran xaalaan ahay mid dhaafitaanka dalbaya, min dembii dembigayga xaggiisa, inuu Ilaahay ii dembi dhaafo. Fastakfarullah haddii weeye ogow. Mustashfican xaalaan ahay mid ku shafeeco dalbaya, bika adiga, ilaa rabbi, Allahayna kaaga shafeeco dalbaya. Waayahay. Uma ansha'a, markaas kadib ayuu wuxuu bilaabay, ansha'a wuxuu gudagalay, yaquulu inuu yidhaahdo. Uma ansha'a wuxuu gudagalay, yaquulu inuu yidhaahdo. Wuxuu leeyahay: yaa khayra man dufinat bilqaaci acdumuhu fadaaba min diibihina alqaacu waalakamu, nafsi lfidaau liqabrin anta saakinuhu fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu waalkaramu. Yaa khayra man, axadkan ugu khayrka badanow, axadkaasoo dufinad la aasay, bilqaaci bannaankii lagu aasay, acdumuhu lafihiisa, xubnihiisuu ka wadaa, oo fadaaba ay la udgeen, min diibihina udugiisa dartii, alqaacu bannaankii iyo wal akamu taagaggii, jamcu akamatin, meesha murtaficaha la yidhaaho taagga. Nafsii naftayda alfidaau furasha u ahaato, liqabrin qabri, qabrigaasoo anta adigu saakinuhu mid askunaya aad tahay, qabriga qabrigaa degan tahay nafteeda furasha u ahaato. Waayahay. Saxaabadu nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu noolaay nafsilfidaau ay dhihi jireen, nafteeda ha lagugu furto. Fiihi qabrigaas dhexdiisa waxaa ah buu yidhi alcafaafu dhowrsimo, wa fiihi waxaa qabriga dhexdiisa aljuudu deeqiyo walkaramu karam. Sidaasuu yidhi. Labadaas beydoo shicirka ayuu tiriyey. Qaala wuxuu yidhi ninkii cutbiga ahay oo ka sheekaynayay qisada: huma markaas ka gadaal insarafa ninkii reer miyigahay waa gadoomay, waa tegey. Faxamalatnii waxay xambaartay buu yidhi caynaaya labadeeda indhood, macnaa waa hurda, labadii indhood isku qabtay. Fa ra'aytu nabiya, nabigan waxaan ku arkay buu yidhi sala allahu calayhi wasalama fi nawmi hurdadii. Faqaala lii wuxuu igu yidhi nabigu: yaa Cutbiyu, Cutbigow, ilxaq ka daba tago haleel alacraabiya ninkii reer miyiga ahaa, fabashirhu ugu bishaaray biana Allaha tacaala Ilaahay qad gafara lahu inuu dembi dhaafay. Ru'yada man ra'aanii fi lmanaami fasayaraanii fi lyaqdah, man ra'aanii faqad ra'aanii faina ashaydaana laa yatamahalu bi. Xadiidka nabiga oo ah calayhi salaatu wasalaam, qofkii aniga igu ru'yoodahay anugu i arkay buu yihi, shaydaanku iskuma soo kay suureeyo. Marka qisadaasna way sheegaan ayimada, culimmada waaweyna weliba soo qaadata, ayimada waaweyn oo mufasiriinta iyo aayaddan markay fasirayaan yay tafsiirkeeda ku xusaan hawshan. Marka haddii uu qofku samayn karo adkaarta maaragtay alfaadaas uu korka ka xifdin karana, way wanaagsan tahay sidaas inuu sameeyo oo khayrkii uu ku helay ninkaas caraabiga ah oo uu ku raadiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.